Soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago kiiskii kolley Luul Jasiira. Saad la socoteenbo, waxa uu ku dambeeyey shalayto maxkamaddii oo lagu soo celiyey ninkii ahaa Siid Cali. Siid Cali maxkamaddii waa la keenay. Dabcan maxkamaddii dood dheer iyo markhaati dheer iyo weliba xitaa kadib markii la keenay maxkamadda, wax yacni go'aan ah kamay soo saarin weli go'aan saxan oo ay sheegtay in Siid Cali maxkamaddii hore ay ku dhawaaqday in Siid Cali dilkii toogashadii lagu xukumay in la geyn doono tiirkii, weli kumaysan dhawaaqin. Si walbo ahaatabo, ku noqon mayno, hadda dhihi mayno inaan faahfaahiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan dul istaago horto hadalka wiilka dhakhtarka ah oo in yar macnaha waxyaalo badan ifiyey oo weliba sheegay su-aalihii badnaa laga weydiiyey Luul markii loo keenay, siday u ekeed xaalkeeda, siduu ahaa iyo weliba xaalkay ku sugneed markii loo keenayay, isagoo xitaa su-aalaha qaar in lagu adkeenay aad umaleysid oo weliba yacni su-aalaha qaar sandullo looga dhigay aad umaleysid ayaan bal dul istaagaynaa. Waxaan rabaa kadibna inaan falanqeyno yacni dadkii shacabkii uu kamid yahay ninka Daahir Calasow ahaa, oo weliba aan arkayay odaygii Cabdicasiis ah oo si xun uu ula hadlay, uu leeyahay beesha Sheeqaal inay diya qaataan oo ku qasban yihiin, wiilkan la dili maayo. Bal muuqaalkaas la daawano, kadib aan wax ka dhahno.
Marka lii keenaya gabadha emergency-ga jooga, qaybta gargaarka degdegaan jooga habeenkaas. Marka iriddaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Keiska marka ugu hore lagu keeno waa inaad samayso qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka keiska marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale. Yani markii qofka soo gubto smelling-ka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoo fiirin kiiska. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Aad u weyn. Waa sax.
Okay, waa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay eedaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa lasoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gudniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay, macluumaadkaas waa la weydiiyey. Qolada la socod xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan ahnay waxa noocaase gabadha yani. So information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay.
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malayan. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Horta waad ujeedaan, yani caddeemo dhammaystiran. Yani shalay maxkamadda markii la hor keenay kadib, yani maxkamaddii oo weli isku dayeyso inay daaha gadaashiisa wax waliba haddana la marto, ayaa waxaad ujeedaan in caddeemaha dhakhtarka iyo caddeemaha weliba maamada, Maama Fartuun, oo weliba ka hor caddeysay in ay sheegtay caddeemihii oo dhammaystiran, waxa ay kaaga filan yihiin horta caddeemahaasi inta maxkamadda ee u baahneed in ka badan, sababtoo ah dhakhtarkii oo weliba gabadhii Luul loo geeyey, Ilaahay ha u naxariiste, oo markii la horgeeyey kadib sheegay wixii macnaha Luul uu ku arkay iyo Luul markii loo keenayay jirkeeda wax ku yaalay iyo yacni qaabka macnaha falcelintii macnaha isaga laftigiisa reportka uu ka qoray iyo intii oo dhan inuu maxkamadda hor keenay. Waxaad u jeedeen maamadii oo iyada laftirkeeda ku qaaday meesha, ka qaaday guriga, ka qaaday oo geysay isbitaalka, sheegtay wax walibana caddaysay. Adigu isku soo wada duubo, si walbo ay noqotobo waxaad u jeedaan caddeyn dhammaystiran oo adiga laftirkaa hadda nala daawanayso. Shalayna kiiskan aad la socotay, dabcan intaad ka aragtay ee kaaga filneed caddeyn. Anyway, halkaas horta aan kaga baxno maxkamadda. Yacni horta arrinteeda yani waa kiis gooni ah oo budo gaar u tuman. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno dadka shacabka, yacni dabcan isku beesha yihiin ninkaani Siid Cali oo uu ka mid yahay ninkaani Daahir Calasow. Waxaan arkayay iyo weliba dad badan oo shacabka Soomaaliyeednimo sheeganayo oo weliba qadiyada Soomaalnimo inay ku jirto aad yani ay ka fogta aad u malaysid. Waxaad arkaysaa yacni odaygii oday Cabdicasiis ahaa inay weli macnaha ay ula hadlayaan, misena aad u jeedidba aad u arkaysid inay odaygaasi macnaha ay leeyihiin diyo inaad qaadataa ku wanaagsan, oo weliba dhaga hadal iyo macnaha iyo hadal aanan loo baahnayn oo meeshiisa aan dhignayn in xitaa odayga ay hawada u marinayeen. Si walboo noqoto, odaygaasi maskiinka ah cadaaladiisa waa uu heli doonaa, waayo Ilaahay xaggiisa waxba kama aha in isaga hal maalin uu cadaalad saxan uu siiyo. Waxaan shalay u jeednay maxkamadda ka dhex arkaysay ninkii Siid Cali ah oo iska dhoola caddeynayo, aad u jeedid oo xitaa iska qoslayo, xitaa qosolkiisa iska baxayo, oo markaa aragtid aad leedahay ninkani waaba macnaha waxaa waaye nin cadaalad isaga raadinayo, cadaalad isaga helay. Yacni oday Cabdicasiisna waa qofka cadaalad darada ee ku dhacdayo maalin walba in maxkamadda lasoo hor istaajiyo, caddeemo saxan la raadiyo, la isku dayo in odayga isaga laftirkiisa laga dhigo qof la maaweelinayo camal, yacni maaweele camal odayga in macnaha la tusina aad u malaysid. Wax waliba ay noqoto, odaygan horta maskiinka ah oo weliba aad u jeedid oo isaga laftirkiisa horaanna u hadlay, sheegay sida loola dhaqmay inay tahay xitaa xeerka Soomaalinimo aan ku naqana xitaa aan ahayn, sababtoo ah wuxuu sheegay maxkamadda kiiska wada fadhigii labaad maalin la wareysta, wuxuu sheegay oo kiisaskii hore macnaha oo maxkamadda la furayay, wuxuu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir intii la hormaanin ka hor uu odayga dhibkan inuu dhacay inay jireen odayaashii Siid Cali dhaleen inay ka warqabeen. Waxaad arkaysaa odayaashii Siid Cali dhaleen in xitaa isaga suu sheegay ay intay u tageen ay dhaheen, "Warniga 50 neef qaadee, kiiskaan naga soo gabagabay" camal. Xitaa ma ahan in odayaal intii loo diray, ugaasiye loo diray lahay, "Warnigo naga raali," cumaamada dusha laga saaray, aan naqaanay xeerkaan naqaanay, intii la fadhiisto odayga la sooro, xitaa fadhigiis inta loogu tago la dhaho, "Niyo wax waliba way dhaceen, wiilkana waa kan kuu keena, waa wiilkaagii, adi saad yeelaysid waa aday ku jirta, annaga waan kaaga tagnay." Yani xeerkii la yaqaano saxda ahaa Soomaali lagu yaqaayay in saas u ahaa. Waxaa dhacday odaygii in la gacan bidixiyo, la isku dayo xitaa in si kibir kibir, yani kibriya si yani ay ku dhahaan camal in loola hadlay. Dhaqankii loola dhaqmay ayaa isagana wuxuu ka dhigay mid macangag ah inuu yani ku adeego, uu dhaho, "Ani uma baahni diye, waxaan u baahanay gabadhayda sida loo duugay in ninkaani loo duugo, isagana lii geeyo macnaha tiirka la dilo, kadibna qabriga ay geystaan ciddii macnaha ee dabcan reerkiisu kasoo jeeday." Shalay sidoo kale anoo soo gabagabeynaya muuqaalka, waxaan arkayay odayaal isaga adeeradii iyo macnaha ciddiis kasoo jeedo, weliba odaygii maxkamadda wada fadhigii saddexaad inuu yahay umalay wada fadhigii labaad miya, odaygii hadlaayay oo dhahayay, "Annagaa wiilka soo qabanay ee ma soo qabanin ee afar cunug, afar askari ma soo, yani shan askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ma soo qaban" dhahayay. Waxaad ujeedin isagoo shalay haddana yani soo bandhigay haddana hadal kaloo ahaa in wiilka isaga uu cadaalad u baahan yahay. Gabadha Lul Cabdicasiisna u dhimatay yani qadar Rabbi, waa run waxay u dhimatay, yani waa sabab uu Ilaahay macnaha u sabeeyey in macnaha ay ku baxdo gacanta ninkani wiilkan Siid Cali. Laakiin si walboo noqoto, waxaa loo baahnaa ilaa iyo hadda waxaad u malaysaa ciddaani inay weli iskibrinayaan, aad u malaysid inay weli leeyihiin, "Annaga wiilka annaga lama tooganayo, si walboo noqoto odaygaas inaan la hadalno la xaajoona ma rabno." Yani hal maroo keliya u tageen ayaa waxay oga dhigneed in xitaa qalad inay ku galeen aad u malaysid inay u tagaan xitaa ay iskaala weyin xitaa. Si walboo noqoto, Waxaa waaye cadaaladda Rabbi horta xaggiisay jirtaa, wax walibana isagaa soo ifbixinaya. Maanta waa adduun, barin waa aakharo. Ninkaana Sayid Cali waxaa u wanaagsan in arrintaani sideedaba adduunka intii la joogo laga dhaqo, oo weliba adduunka intii la joogo laga oofiyo xadkaasi, sababtoo ah isaga waxaa u wanaagsan oo weliba khayr ugu jiraa in macnaha qisaastaasi lagu sameeyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun, yaa soo ma ahin? Yani qisaasta ujeedid, yani waxaa idinkugu jirtaa layidhi, yani adduunyada iyo aakharaba nasteexa idinkugu jirto in macnaha ninkaasi la qisaaso, adduunyadan isagana waxaa waaye dembigiisa looga dhaafo, aakhare markuu tagana dembigiisa looga dhaafo. Waxaan leenahay horta dadka yani hadallada xunxun odayaasi maskiinka isaga weli haddana dulman hawada u marinayaan in ay ka dhaafaan, weliba yani iyagoo xitana usii eegayo in Sayid Cali ay xigsana aad u malaysid. Sayid Cali yani waxaa cafin karo aabbaha Lul Cabdicasiis oo weliba sheegay inuu isaga yahay qofka dalbaday xitaa inuu macnaha tiirka loo geeyo. Wax walboo noqoto, muuqaalka xiga intaa kulmi doon waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii, like button noo taabo, subscribe masaar haddii markuu halkan ugu soo booqatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.